Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga dunida dacaladeeda joogo, meel kasta ay joogtaan, dhammaantiin aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Walaashiin Hani Fanax. Halka adiga daawanaysaan waa YouTube channelkii Hani Fanax Channel. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waa barnaamij caafimaad oo ku saabsan afka, maadaama barnaamijyadan xoog aan ku saarana caafimaadka, afkuna uu yahay meesha jirkeena ugu muhiimsan. Waxaan inoo wadaa barnaamij ku saabsan afka iyo ilkaha, oo maxaa la dhihi jiray, haddii afka uu ku dhiigayo, haddii afka ur leeyahay, haddii ilkuhu ay yeesheen suus, hadday sidoo kaleeto ay leeyihiin ilkahaaga waxaa dhagaxa loo yaqaano ee biyuhu ay sameeyaan, haddii ilkahaaga hoosta ay ka qodmayaan. Waxaan ku haynaa barnaamij aada u fiican, gurigaagana aad ka helisid, aadna ka faa'iidaysanaysid. Haddii afkaaga uu leeyahay dhiig oo markaad cadaysatid ama burush isticmaashid oo afkaaga uu dhiig leeyahay, waxaan ku haynaa barnaamij aad kaga rayshanaysa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan halkan ku haysanaa cusbo, cusbo ciyaal qofkii u garanayana af Soomaali cusbo ciyaal baan u aqaanaa. Bahashaas halkaa taala waa cusbo ciyaal ama cusbo caruureed sida loo yaqaano. Halkaas sidoo kale waxaa yaala waa dhuxul. Soomaali waa dhuxul, dhuxusheena caadiga aan dabka ku karsano, cuntada ku karsano. Sidoo kale halkaa waxaa yaala waa sinjibiil. Sidoo kale halkan waxaa iigu jira dhagayare. Dhagayaraha Soomaalida se u yaqaanaan dhagayare, aan dhagayare aan u aqaanaa, dhagayare, dhagayare. Markaas dhagayare saa u taqaanaan Soomaaliya, dhagayare, dhagayare. Waa idinku soo dhaweynaya dhagayare saa u taqaanaan. Horta isku si ma u naqaanaa masax waa maqalad baa talo? Waa dhagayare, wakaasa saa u arkaysaanba. Dhagayarahaas waan soo shiidaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale cusbada lama shiidi karaayo, laakiin waxaa ku samaysan kartaa, maxaa la yiraahdaa, waa soo tumaynaa ayadana, oo waxaan tumitaan baa hadda u isticmaalaya, ani mashiin uma isticmaalayo. Sidoo kale waxaan soo shiidaynaa ayadana sinjibiishaas, xabad sinjibiil ah. Sidoo kale dhuxushu waa ekistare, ayadu kuma soo darayna, laakiin qofku u baahan oo ilkihiisa dhagax ay yeesheen, dhagax oo kale, dhuxusha waa lagu xoqaa, markaas cadayga lagula isticmaalaa, laakiin anaga ahaan hadda kuma soo darayno, ma garateen? Mar hadda aan soo shiido, waxaan noo soo shiidayaa dhagayaraha iyo, maxaa la yiraahdaa, iyo cusbada iyo baalkii aan soo shiidayna insha Allah. Hadda waxaan soo shiiday cusbadii, wataasaa cusba ciyaalka saasaan kasoo dhigay. Sidoo kale dhagayarihiina saasaan kasoo dhigay. Marka waa isku dardarayaa. Hadda waxaa ii maqan sinjibiishi baan shiidanayaa, ayadana waa isku dardarayaa in tusiyaasay noqonayso. Saaxiib yaal, hadda saddexdoodiba waa diyaar. Waatana sinjibiishina waa soo shiitay. Anigu waxaan rabaa inaan isticmaalo, anigu ahaantayda, hani ahaantayda aan rabaa inaan meel ku shubto weeyaan. Waxaan haystaa bahalka yare malabka, malabka dhamaaday, marka asagan ku shubanayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Hadda halka waxaa igu jirta waa cusbadii. Sidoo kale halkan waxaa igu jirta waa sinjibiishi, ayadana waa ku darayaa. Ma arkaysa hadda sinjibiishi cusbada halkaa ku daray. Haddana waxaan ku darayaa dhagayarihii shiidnaa oo asna aan soo shiiday, sida aad arkaysaanba. Ina yaabnin, ani keliya kaambarada iyo waxba isku hayo, marka taas waa aan u dareemaya ciriiri. Waa arkaysiin, saddexdii shayba halkaasaan iskugu geeyey. Marka ani waxaan ku isticmaalaa inta badan biyo yar baan ku yar daraa. Haddaan rabana Colgate-kaas aan isticmaalayo. Colgate-ka ujeedaan waxaa laga sameeyaa isagoo, maxaa la dhihi jiray, dhagayaro iyo waxaas ka sameeyaan, laakiin waa ku daraa asaga laftirkiisa. Saddexdoodaa isku daraaya, biyo yar baan hadda ku daraaya. Aniga biyahaasaan ku isticmaalaa inta badan, ama maxaan ku darsadaa huruud sidoo kaleeto ayadana. Waa kaas hadda waa arkaysa, hadda arkaysaan waa kaasa. Saddexda shay markaan isku daray saas isku noqonayaan, liquid fiican bay noqonayaan, dhanaan kulayl isku jiray noqonayaan. Halkaasay ku jiraan. Waxaa la sameeyaa aroorta hore markaad toostid oo cadaysatid baa lagu cadaysataa. Dhagayaru aad buu u kululiya carabka iyo meelahaas oo dhan. Markaa ku xoqdid, dhiigga ilkaha ay soo daynayaan, maxaa la dhihi jiray, kaa dhiigayaan, waa kaa joojinayaan. Qodniinka ilkaha sidoo kaleeto. Inta badan ilkaha waxaa qodo horta dhuxusha iyo waxyaalahaas xoog bay u qodaan, laakiin dhuxusha maxay ku fiican tahay? Waxyaalaha wasakhda ilkaha kaaga jirjira aad bay kaaga nadiifinaysaa. Hadda dhuxul halkan kuma jidho, laakiin qofka u baahan ilkihiisa midmadow iyo waxaas iyo, maxaa la dhihi jiray, bahalkan ilkaha hoosta ka gala leh, way anfacaysaa. Marka sidoo kale saddexdan geed la isku daray waxay leeyihiin udgoon aad u fiican. Qofkii afka ur ama af urka lahaa waa ka ba'aya. Waxaan rajeynayaa dad badan oo ilkahooda ama suus lahaayeen ama xanuunayeen, xataa ilkaha iska xanuunaya, waxyaalaha bakteeriyada baa keenaya qaarkood, waa ka anfacaysaa. Waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale Colgate Soomaalida qalad bay ka aaminsan yihiin. Colgate way fiican tahay, afkayna urinaysaa bay ku leeyihiin afka barno, laakiin way fiican tahay ilkahana. Waxyaalo badan oo biyaheena aan laga helin baa Colgate-daas laga helaa. Marka Colgate hala isticmaalo, afka hala idgooniyo, insha Allah bismillaahi kariim. Jawaab iyo result fiican baad ka heleysaan. Qofkii ilkuhu dhiigayaan, kii ilkuhu qodmayaan, kii af urka xanuun mid ah waa jiraa, oo qofka waxaa weeye afka infection uu ku leeyahay ama tuubadan qashinka qaadaa kor usoo jeedaa la yiraahdaa. Marka inta badan ayadan laftirkeeda waxay u baahan tahay ilaalin, wax iska day rabaani ah, laakiin qof markuu dadaalo wuu gaarayaa. Marka saddexdaas shay aad bay inii anfacayaan. Ka faa'iidaysi wanaagsan, saaxiibayaal. Jitaabiya ilkihiina madowga iyo dhiigga iyo waxaas oo dhan waa maxaa la dhihi jiray, waa kaga biskoonaysaan. Walaashiin aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay inta hore ila joogto mahadsantihiin, inta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe iyo share iyo like na hala dhaho barnaamijkaas, insha Allah. Caafimaad baan idiin rajeynaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin jeclahay. Inta hore ila joogtana waa mahadsantihiin, saaxiibayaal, dhan kastoo aad ka timaadeenba waa inii mahad celinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ballankeena waa caafimaad.